Waa dib u dhiska waddanka. Waxaa la rabaa, sidaad og tahayba, hal meel baa la rabaa in wixii laga hago. Qaanado badan inay jiraan waa okay, laakiin waxaa la rabaa in jaranjarta hal meel un loo soo fulo oo wixii aysan noqon qof walba wuxuu doonayo inuu iska sameeyo aysan noqon. Marka 3dii biloodba marbaa sidan loo shiraa. Kan waa kii sagaalaad oo shirkii sagaalaad oo dhaca wey. Marka waxa looga hadlayana waxaa waaye waxbaa la go'aansadaa in la sameeyo, si wada jiraa loo wada go'aamiyaa, wasaaraddaana hogaaminaysa. 3 bilood kadibna waa laisku soo noqdaa wixii la go'aansaday 3 bilood ka hor, maxaa ka shaqeeyey, maxaanan ka shaqayn, wixii shaqayn waayey sababta ay u shaqayn waayeen ayaa la isweydiinayaa. Marka waa shir noocaas oo noocaas ku saabsanaa. Priorities baa kala jira. Tusaale ahaan, horta tubaa jira, waa aragtay, oo xafiiska ra-iisul wasaaraha laga hogaamiyo. Tii hadda ugu dambeysay waa taa la socotay oo ra-iisul wasaaraha laftigiisa uu wasaarad wasaarad u dul istaagayey. Wax national development plan ayaa isaguna jira oo la rabo qof walba oo wax qabanaysa in ay inline la ahaato. Marka prioritieskaaas dowladdu ay dejisay ayaa qof walba uu maraya hadduu Alla idmo. Tan maanta aan ka hadlaynay, qaybteeda dambena berrita aan ka hadli doonno, waa taas.